Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay xilka afhayeenimo madaxweynaha, xilkaas oo hayay muddo dheer ilaa iyo intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceerigaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala. Waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya maanta u banaynayo, inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil.
Geesta kale, dadweynaha gobolka Sanaag ayuu ka codsanay si weyn u taageeraan.
Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxaa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarayn. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena kusoo jiray, way idiin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyaynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayey madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, oo markii iigu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan ka soo qabsaday ay ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaanka Ceergaabo inaan ka mid noqdo.